Waxaan ogsoonahay dalxiisku inuu qeyb weyn ka qaato kobaca dhaqaalaha, gaar ahaan shaqo abuurka.
Rabno inaynu wadamada dariska ee geeska ku yaalla wax kula qaybsanno sectorka dalxiiska iyo hospitality.
Role in the economy, the tourism and hospitality sector in Somaliland has the potential to rise to the top of the economic contributor.
Madaxda kala duwan ee ka socota wasaaradaha kala duwan iyo laanta socdaalka, ciidamada, saraakiisha ka socota, agenciyada ka shaqeeya tourismka, wakiilka ka socda European Unionka, khubarada ka socota shirkadda Quarter International, dhammaan marti sharafta joogta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa runtii farxad noo ah oo sharaf noo ah inaad nagala soo qayb gashaan oo soo ajiibtaan martiqaadkaan idiin fidinay ahaa inaad nagala soo qayb gashaan mashruuca ee wasaaraddu ku daahfurayso sidii kor loogu qaadi lahaa dalxiiska dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo aanu maanta halkan insha Allah ku daahfuri doono. Waxaynu ogsoonahay dalxiisku inuu qeyb muhiima ka yahay kobaca dhaqaalaha guud ahaan waddankeenuna. Waxaynu ogsoonahay inuu qani ku yahay dalxiiska oo qaybo kala duwanah ama noocyo kala duwan oo fara badan oo dalxiisa iyo goobo dalxiisa waddankeena ay ka jiraan. Waxaan ogsoonahay dalxiisku inuu qeyb weyn ka qaato kobaca dhaqaalaha, gaar ahaan shaqo abuurka, in dakhli laga helo oo dowladdu ay dakhli ka hesho, inuu qeyb lixaadle ka qaato in waddanku uu ka muuqdo waddamada dunida dhexdeeda, uu ka dhex muuqdo, inuu qeyb muhiima ka qaato. Waxaan aaminsanahay sectorka dalxiiska haddii aan horumarino in uu qeyb lixaadle ka qaadan doono GDP-ga waddanka, nolosheenana wax fara badan inuu ka bedeli doono. Wasaarad ahaan waxaan go'aansanay sanadkan bilowgiisii in sectorka dalxiisku uu mudnaan gaara noo yeesho sidii wax looga bedeli lahaa ee loo horumarin lahaa. Waxaynu leenahay qaybaha kala duwan ee dalxiiska. Waxaynu leenahay buuro aad u qurux badan oo waaweyn. Waxaynu leenahay xeebo aad u qurux badan. Waxaynu leenahay jasiirado. Waxaynu leenahay goobo taariikhiya iyo aasaar qadiima. Waxaynu leenahay oo waddankeenna laga helayaa noocyada dalxiiska ee kale, sida waxa loo yaqaano cultural tourism, oo waxaynu ogsoonahay waayahan dambe inay nagu soo badanayaan meelaha tusaale ahaan lagu dhaqo geela ee loo caara doonta habeenkii oo magaalooyinka hareerahooda runtii laga sameeyey, taasoo muujinaysa inay tahay qayb ka mid ah dalxiiska ay tahay ay muujinayso. Waxaan leenahay goobo dalxiis oo laakiin ku salaysan diin ku salaysan, ama waxa loo yaqaano religious tourism aynu leenahay. Wasaaraddu iyadoo ka duulaysa mudnaanta gaarka ee dalxiisku leeyahay, waxay go'aansatay inay la timaado qorshe lagu horumarinayo dalxiiska dalka. Markaan eegno dhaqaalaha inaga soo gala dalxiiska, waxaa maanta waddankeena dalxiisayaashu markay imanayaan meesha ugu badan ay tagaan waa xarunta loo yaqaano Laasgeel. Laasgeel oo dalxiisayaashu ay wasaaradda soo maraan kana qaataan permit letterka, waxay naga soo gala hadda roughly dowladda ka soo gala dakhli aad u yar oo laga yaabo sanadkii celcelisaan haddii la eego inuu yahay $20,000. Laakiin waxaa kaloo yeelan jira dakhli kale oo intaa ka badan oo gaadhaya 300,000 ilaa 500,000 oo isaguna waddanka guud ahaan soo gala oo si dadban noo soo gala, ha noqoto hoteelada ay degayaan, gaadiidka ay raacayaan, cuntada ay cunayaan, dadka kaxaynaya ee tour operatorska raacaya, kuwaasoo dhan. Waxaan aaminsanahay haddii aynu dalxiiskeenu horumarin lahayn, goobo badan oo dalxiis oo saasoo kalea samayn lahayna, wax fara badan oo kale iyana inay soo kordhin lahayn. Run ahaantii wasaaraddu waxay samaysay qorshe. Qorshahaas wuxuu ahaa in horta la diyaariyo waxyaabaha aasaaska u ah horumarinta dalxiiska, oy ka mid yihiin in la helo istiraatiijiyad lagu horumariyo, in la helo siyaasad lagu horumarinayo dalxiiska iyo xeerarka loo baahan yahay, iyo sidoo kale in la sameeyo platform, digital platform, oo ah in adeegyadii dalxiiska oo dhan meel la isugu keeno oo qofka dalxiisa ahi uu ka heli karo inuu permitkii ka helo, ogolaanshihii inuu ka helo, fiisihii inuu ka soo apply gareeyo, hoteelkii inuu ka booking garaysto, flightkii inuu ka booking garaysto. Platform saasa in la sameeyo.
Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsannahay, aad baan ugu mahadnaqaynaa EU-da oo runtii qorshihii aanu la nimi runtii nala qaatay, iyaguna ballan qaaday inay wixii taageero maaliyadeeda ee ku baxaya hawsha inay ay noo sameeyaan oo ay nagu caawin doonaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wasaaraddu hawshaas markay soo dhammaatay waxay go'aansatay inay raadiso khubaro ku xeel dheer horumarinta dalxiiska. Saas darteed ayaa shirkadda la yidhahdo Cowater International aanu khubaradeeda aanu u door bidnay inaan uga faa'iidaysano naga caawiyaan sidii howlaha ama afarta arrimood aynu sheegnay ee ah istiraatiijiyadda siyaasadda iyo xeerka iyo digitalizationka inay nagala shaqeeyaan. Iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa offerkaan u jeedinay ama soo jeedintaan u samaynay inay naga caawiyaan hawsha, iyaguna farsamo ahaan inay naga caawiyaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waa aragti ay lahayd Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiisku muddo dheer soo socotay. Nasiib wanaag, European Unionku ay ugu deeqeen fundkii ay u baahnayd, Cowater Internationalna ay noqon doonaan hay'ad ka qayb qaadata taabagelinta horumarinta dalxiiska iyo hospitalityga wasaaradda ama Somaliland, siiba dhinaca technologyga oo maanta aynu rabno inaynu wadamada dariska ee geeska ku yaalla wax kula qaybsanno sectorka dalxiiska iyo hospitalityga. Waanu korayaa. Wasaaradduna waxay initiativeka siday ugu dhalatay iyo waxay ula timi waxay ahayd kobcinta iyo korriinka in laga qayb qaato, in wasaaraddu geliso wakhti iyo maskax. Insha Allahu meel fiican buu marayaa.
So first of all, let me introduce myself. My name is Lee Sorensen. I'm the team leader from Cowater International, and I'm the team leader of the Support to EU Somali Dialogue on Investment and Trade Project, known as the SDIT. And a little bit about the project. So just a little bit. It's a 4-year service contract between the European Union and Cowater International, which provides services to beneficiaries. So it's a contract that allows us to provide this service to the ministry and Somaliland. The start date was in November of 2023 and will be in operation through the end of October 2027. The overall objective is to increase sustainable investments and trade between the EU and Somaliland in the framework of the European Green Deal. The other more specific objectives is to improve the business environment and key value chains by supporting inclusive public-private dialogue and by building local capacities. Sorry, this is a little awkward. The project rests on two strategic pillars. The first one is providing services to investors in business. This is by way of doing capacity building, networking, public policy, et cetera, and also encouraging public-private dialogue. Introducing the rest of our team for this project, I have my key expert is Abdirazak Hassan at the table here in the front. Also, for this project, the public policy specialist is Mr. Mohamud Hussein. Also, Mr. Omar Duale is an IT specialist over here. And then Fuad Mohammed Abdullahi, who I think many of you know from the hospitality sector. And then also not attending, but a regional expert on tourism is Mr. Yasir Bafo. So why choose hospitality and tourism to support? According to the World Travel and Tourism Council, around 1 in 10 jobs globally is directly or indirectly linked to the tourism and hospitality industry. Prior to the pandemic, this sector contributed to approximately 10% of global GDP and employed around 330 million people, representing roughly 1 in 10 jobs worldwide. Based on global data, as well as the positive experience from regional neighbors like Ethiopia, Kenya, and Uganda, where tourism and hospitality play a large role in the economy, the tourism and hospitality sector in Somaliland has the potential to rise to the top of the economic contributors promoting growth and prosperity. With its welcoming demeanor, rich cultural heritage, historical sites, and unique landscapes, Somaliland offers a variety of attractions that call international and domestic tourists, including diaspora. This project comes following many consultations with the Ministry of Trade and Tourism.
Indeed, they provide their initial analysis and recommendations regarding the areas of focus. And together we arrived at a project that we're presenting today. In a nutshell, this project seeks to establish a tourism policy, a strategy, and an act, as well finalize the digital tourism information portal for Somaliland.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.